Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay munaasabaddan qiimaha badan inaan maanta ka soo qayb galo. Runtii waxay ahayd riyo maanta rimowday laga soo bilaabo 2023-kii, oo sida hadda daraasada ay xusaysay ee ahayd inta hadda rikoorkeeda la hayo ilaa 2007-dii, siduu halka ku dhigay injineerka, roobkii ugu badnaa markuu da'ay oo xaddigiisu 113 milit u ahaa, oo weliba ku odorosay boqolkiiba mar, boqolkii sano mar inuu dhacayo. Horta arrinta kicisay Gaalkacayo inay biyosaarku muhiim yahay waxay ahayd laga bilaabo 2023-kii roobkii da'ay, oo aan filayo markii saa u da'ay oo arrintan la arkay, xukuumaddii markaa jirtay iyo xildhibaanadii markaa joogay inay kormeer u yimaadeen iyo gurmad, oo dadkii daadadku ay waxyeeleeyeen iyo duruufihii markaa jiray lala tacaalay oo gargaar la gaarsiiyey, oo gobolka iyo dowladda dhexe iyo degmada kulli la isugu tegey. Wixii markaa ka dambeeyey waxaa bilowday oo doroska shaqadan sidii wax looga qaban lahaa. Guddiyadii ugu horreeyey iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda howlaha guud hogaaminayey, waxaa laga shaqeeyey xal u helidda biyosaarka. Marxaladaha uu soo maray guddigii hore ee golaha horumarinta degmada iyo guddiga markii la yareeyey oo hadda ah, iyo daraasaddii wasaaraddu samaysay iyo middii MSF samaysay iyo talooyin badan oo bulshada ka imaanayay, waxaan ku faraxsanahay talooyinkaas xalalka kala duwana in maanta la gaaray xalkii ugu dambeeyey in la isla qaato. Maalintaas la yimid oo roobabku da'een, waxaan xasuustaa wasiiradii yimid qaybtood waxay bilaabeen xalal ku meel gaaro. Xataa waxaan garanayaa iyadoo dirineejyo la seexay, cagafyo la geliyey, la isku dayey in wax la sameeyo. Markaas xataa taladu waa ahayd, maxaa yeelay daraasadihii u horreeyey waxay soo bandhigeen in meelihii bilibooliyada biyaha ka bixi jireen iyo meeshii biyaha togi jireenba labadiiba la dhistay. Waa shiddo aan gacanteenna ku keensannay horta. Marka waxaan rabaa maanta waxaa halka lagu yaboohaya ka sokow, waxaan rabnaa inaan awaamiir ka bixinno meel kasta oo biyahaas waddo u ah, cid kasta ha lahaato, dhul bannaan ha ahaato, ha dhisnaado. Dowladda way maqlaysaa, gobol iyo degmo iyo dowladda dhexe, markaad uga baahataan ciidan dheeriya waa in la furaa, maxaa yeelay nolosheennaa ku jirta. Garowa awaamiirtaas maanan bixin markay samaynaysa, laakiin kulli waa dudumiyeen meelahay soo gaartay, dadkeedaa garta. Gaalkacyana waxaan rajaynayaa dadku inay gartaan. Qardho waad og tihiin, biyihii la saarayay guryo badan baa la dumiyey. Marka guryaha in la dumiyo maaha dadka in wax la yeelaya, dadkaa wax la taraya. Marka insha Allah iyadana waxaan rajaynayaa sida loo xallinayo inay noqoto un kolley si laysku waafaqsan yahay oo guddiga iyo maamulka degmada iyo gobolka iyo kulli laga wada qayb qaato, laakiin biyahaas yaysan hakad gelin. Qodob waa qodobka aan ka dardaarmay. Qodobka labaad oo ii muuqda, waxaan halka ka maqlaaya shirkadaha lacagta noo soo ururiya. Shirkaduhu lacag inay ururin maayaane, lacag kasta oo ay qabtaan waa xisaabinaysaan, $1 baa ka goosanaysaan, iyaguna ha ku daraan. Ma aha wax dadka laga baryaayo. Waxaa la rabaa inaad inta saacadood ee meesha ku jiraa ka xisaabtanaysaan, mil $1 baa ku dhufsanaysaan, waa in akaan ku shubaan. Iyaguna waxay u leeyihiin xaq inay hore ka saaraan, uma baahna dadka inay weydiiyaan, dantoodaa loogu qabanaya. Taasna inaa saas loo fahmaa la rabaa haddii Ilaahay. Waxaan kaloo rabaa, haddii Ilaahay idan ka dhigo, oon rabaa inaan halka uga mahadceliyo dadaaladaas faraha badan ee guddiyadu kala dambeeyey iyo wasaaradda howlaha guud iyo MSF iyo ugu dambayn shirkadda halka ka hadashay oo injineer Kawir uu markii dambe intuu waxaasoo dhan isku jamciyey xalka ugu dambaysta ah laysla qaatay. Dadka ka shaqeeyeyna runtii aad baan uga mahadcelinaya, maxaa yeelay haddaan la helin waxa ugu badan oo mashruucan hortaagnaan jiray Ma ahayn dhaqaaluhu, wuxuu ahaa waxa ugu badan oo laga hadli jiray waxay ahayd xal u helidda. Waxaan ogahay in hay'ado badan loo soo diray, in mar waxaan ogaa xataa drones iyo satellite ha lagu qaada la yiro dhulkan sidii topographigiisa loo heli lahaa. Wakhti badan waxaa la geliyay intaan shaqada la qaban. Waa in la isla gartaa xalka ugu dambeeya oo aqoon ku dhisan oo la yidhahdo alla ilahay kaas waa kii ugu dambeeyey. Waxaana malaynayaa kii ugu horreeyey, fafaalaha ugu horreeyey unbaa hadda lagu biyo shubtay. Farsamooyinkii iyo meelaha maraayeen iyo dhumucdiisii waa wax kale, laakiin marna xal kaleeta ma uusan jireen haddaan biyahan meelihii ay aadi jireen la geyn. Marka insha Allah iyadana waxaan rajaynayaa inay tahay tallaabo hore loo qaaday, dadaal la muujiyey, qodobadii halka laga soo jeediyey. Waxaan rabaa Ilaahay idankiis, waxaan Ilaahay ka baryanaa mashruucan inuu dhammaystirmo haddii Ilahay idanka dhigo. Waxaan kaloo inii sheegayaa mashruucan wuu dhammaanayaa haddii uu bilowdo inuu dhammaadayo Ilaahay baan ka rajaynaynaa. Dhaqaaluhuna wuu imaanayaa, ama inta hadda lagu qoondeeyo ha ka yimaado ama meelo kale ha ka yimaado. Dowladdu waxay isku xilsaari doontaa haddii Ilaahay idan ka dhigo inay albaab walba u garaacdo oo suuragal ah. Maxaa yeelay hadda waxaa la sheegay waa phase-kii koowaad, waxaa loo design gareeyey phaseska kale inay ku xirmi karaan. Marka mashruucan waxaan rabnaa inuu socdo ilaa ay magaalada Gaalkacyo ay helayso drainage system isku xiran oo kaamil ah oo u qorshaysan xataa magaalooyinka iyo meesha u fidaayaan. Marka insha Allahu tacaala phase-kaas koowaad oo ah phase-ka ugu dhibka badan oo ah, inkastoo injineerku halka aada ugu celcelinaya cusbitaalka, laakiin haddana mar hore uu sheego, wuxuu yidhi 20 hektar biyaha ka yimaadaa gala. Marka suuqoo dhan soo saas maha, injineer? Iyo cusbitaalku waa isku hal biyo, soo maaha? Saasaanan ugu fahmay, saas wey, soo maaha? Marka waxaan filayaa biyihii ugu muhiimsanaa oo ilaa iyo iskuulka ummadda waa ku jiraa, soo maha? Biyahaas ahaa biyaha ugu dhibka badan weeye phase-ka koowaad, haddaanan khaldanayn, waa sidaas, soo maha? Waxaan is leeyahay kaa hadduu dhammaado waa tallaabo aad runtii hore loogu qaaday oo aan rajaynayo insha Allah inay arrintaasi ay sidaa u kamilmi doonto. Runtii meeshaan waxay u baahan tahay keliya inaan ku hambalyeenno, inaan ku boorinno ganacsatadii iyo shakhsiyaadkii iyo cid walba oo runtii maanta halka ka qayb qaadatay inay ku bixiso, in loo qaybiyey saddex qaybood oo qayb dowladda la saaray, oo qayb bulshada gudaha la saaray, oo qayb bulshada dibadda la saaray. Runtii waxay muujinaysaa bisayl iyo inay tahay mashaariicda dowladda tan inay noqoto mashaariic aynu wada qabsanno. Waxaad ogtihiin mashaariicaha noocaana waxaa la dhihi jiray proposal ha la qoro, hay'ad ha la weydiiyo, waa laga soo daaray, marar badan baa la qoray. Marka reer Puntland iyo Soomaali oo meesha ku socota in laysku tashadaa la rabaa. Waa nagu ceeb inaan idhaahno intaa waxa noola qabto, waan qabsan karnaa. Maxaa yeelay magaalooyinkan quruxda badan baan dhisannay, howlahan tirada badan baa socda. Haddaynu isku tashanno, caqli la nimaano oo tuhunka la iska daayo, lays aamino, oo kuwa wax loo dhiibana sidaanoo kaleeto u caddeeyaanoo qofkii wax yar baxshay kii wax weyn saas loo soo dhigo oo wixii ay ku baxeen la sheego, waxaan is leeyahay dhaqanka tuhunkanu meesha waa ka baxaya. Waxaan rabaa guddiga kani horta waa guddi dawli ah. Dowladdu waxay qabataan guddigan haddaan dowladdu magacaabin ma shaqayn karaan. Golaha degaanka bay u report garaynayaan oo la xisaabtamaya. Dowladdii way ku dhan tahay, maxaa yeelay waxa hadda annaga nagu tuhmaysaan waa canshuurta aan iga qaadnay. Waxa hadda la weydiinayaan waxa dheeriya oo intii aan iga qaadnay howlihii aan haynay ku filnaan waayaan mashruuc mucayan intaa ku bixiyo. Horta waa intaa waxaan meel kale ka keenayno maaha lacagaha la sheegayo. Marka maadaama waxa meesha yaalla waxayna ay wada yihiin, waxa lagu qabanayana ay dadkeena yihiin, waxa qabanayana waa dowladda, waxa loo qabanayana waa dowladdii, dowladdu waa dadka. Marka waxaan rabnaa horta fahamkaas dowladnimada inaan ka qaadanno oo aynan iskala saarsaarin, aynu nahay mid. Magacyadu waa meesheeda iyo xilalka, laakiin waxaa la rabaa waxaan wada qabanayno waa waxaynu wada leenahay. Arrintaas waxaan rajaynayaa inay muftaax u noqoto. Dabcan dadkii horaa ka hadlay arrimahaas oo dhan, waxaa saldhig u ah nabad iyo nabadgelyo. Taasaana waxaan rabnaa inaan iyadana si guud uga wada shaqayno, shacab iyo dowlad iyo cid walba. Waxaynu u baahannahay cid kasta oo tabarucaas ka qayb qaadan kartana in insha Allahu tacaala la gaarsiiyo.
Dadka waan la gaarsiin baan filayaaye, shakhsiyaadku waxay diyaar yihiin inay qabtaan. Mashaariicda Puntland soo maray waxaa ka mid ah, inkastoo intuu dheeraaday markii dambe dowladda lagu sii daayey, waddada Ceel Daahir iyo Ceerigaabo, xataa dhallinyarada dugsiyada dhigataa laga qaadi jiray lacagta, dadka waaweyn iska daayay. Marka wixii dadka dan ugu ah, qof qof iyo cid aan kari karin wax yarna Allaha ka dhigay ma jirto. Marka waxaa la rabaa inuu qofku barto dhaqanka tabaruca ah oo dadkiisa wax ku darsado, maxaa yeelay isagaa adeeganaya, cid kale uma adeegayo. Wixii wanaagga ah oo dalka magaalada ku noosha laga qabto waa wax adig kugu soo noqonaya. Golaha degaanka halka fadhiya inaanna inugu darsoomo ma habboona, laakiin lacagta in lagu qoro iska bixiya. Lacag baa ini soo gasha, lacagta ini soo gasha priority-ga ugu horreeya oo degmadiinna aad ka qaban lahayd waa biyasaar. Wax kalaa qaban lahayd horta. Lacagta ugu horreysa ini soo galo biyaha ku shubo horta. Hadda qashankiina waxbaa laga sheegaya, marka ma aqaan lacagtaas meela aado. Marka arrintaasna waxaa la rabaa, dadweynow, golahaan idinkaa doortee la xisaabtama. Kii annaga aan xukumi jirno oo kala diri jirna maaha. La xisaabtama, lacagta soo gasha weydiiya. Waxaa la rabaa halka intay maalin yimaadaan, waxaasaana soo gala, waxaasaan ku bixinnaa. Waxa ay bixbixiyaan hadday wax aad aragteen siyaadaha kaa ka bedelo kaa ku bixi, waa inaad dhahdaan dakhligooda intuu yahay. Waana malaynayaa dakhliga guud ahaan culays baa ka jira ururintiisa, ama dowlad dhexe ha ahaato ama dowladaha hoose ha ahaato. Runtii dadku canshuur bixinta way ku adagtahay, weliba dadka sidaan oo kale aad doorataan inaad siisaan way ku adagtahay. Marka waxaa la rabaa wacyigelin in la sameeyo, dadku wixii ku aada oo canshuura inay iska bixiyaan, ama dowlad hoose ha lahaato ama dowlad dhexe ha ahaato. Maxaa yeelay mar walba dadka taladooda waxaa ku jirta waxa la qabto, waxba bixin mayna, waxa la qabto meel may wada geli karaan? Ma geli karaan. Marka waxaa la rabaa in wax lana bixsho, lana xisaabtamo dowladdu oo wixii la baxshay maxaa lagu qabtay. Xaq baa u leedihiin, downa weeye. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa wax dah furan, ama dowlad hoose ha ahaato ama dowlad dhexe ha ahaato, wixii aad dadka u dhiibtaan in wax lagu qabtaa ballan naga ah haddii Ilaahay. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah mashruuca kan inaan wakhti dambe idin qaadan, inkastoo procedureka hadda aad sheegteen, qandaraaskii aad bixinaysaan, shirkadda aad la fiirsataan wakhtiga qandaraasku inuu xadidnaa. Halka kama idin sheegin muddada qandaraaska, meeqaa ku tala gasheen? Marka bisha soo socota waa bilaaban karaa mashruucu. Aduu bil preparationna waa u baahan tahay shirkadda qaadata oo qalabkii iyo waxa ay abuurato. Adigu sida ugu dhaqsaha badan mashruuca inuu bilowdo, waxa la hayo lagu bilaabo, waxa kaloo dhanna way imaanayaan Ilahay idankiis. Wax socda haddaad dadka tustaan, nin walba wixii ku dhinnaa waa dhiibaya haddii Ilahay idinka dhigo. Kuwo kaloo wax ku darsadana waa la heli doonaa. Waxaan rabaa hal fariin inaan u diro jaaliyadaha dibadda ku nool. Fariinta ugu horreysa waxa weeye wax ku saabsan horumarinta magaalada tan cid aan guddiga ahayn ha kala macaamilina. Guddiyo tiro badan oo isdaba socsocda oo mashaariic kala duwan akhrinaya suuragal ma aha in dal lagu horumariyo. Marka iyagan waxaa la rabaa sida ay hortabintu ugu leedahay inay u kala saaraan wixii ku saabsan mashaariicda, oo hadda markuu mid dhimaado mid loo sheego. Waan garan karnaa duruufaha inagu xeeran, laakiin dalkan dadkaa u maqneedeen waay, waan inagu xisaabtamayaa. Iyadana waxaan rajaynayaa wixii inagu qoondeeyey insha Allah inaad keeni doontaan haddii Ilaahay idmo. Runtii waxaan is leeyahay Puntland guud ahaan iyo gaar ahaan magaalada Gaalkacyo waddo wanaagsan ayaa muuqato inay cagta saartay, in dadku ka wada shaqaynayo amniga, inuu ka shaqaynayo horumarka, wadajirka, waxyaabaha yaryar oo naga dhiman oo maaragtay aada loogu celceliyey oo ammaanka ka dhiman ama horumarka ka dhiman ama magaalada ka dhiman, maalin keliya ma dhammaan karaan, way soconayaan. Laakiin waxaan runtii rajaynayaa wada shaqayn buuxda inay yeeshaan heer degmo, heer gobol iyo dowladda oo dhan. Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa xildhibaanada iyo wasiirada gobolkan ka soo jeeda oo runtii mashruucan lafdhabar u ahaa, marar badan u yimid, isku dayey inay mar walba wixii uu talo ah iyo wixii qaaraan ah ama shakhsi ah ama dowladda dhexe mar walba golayaasha ama baarlamaanka ama wasiirada mar walba soo bandhigayay. Iyadana runtii aad baan ugu mahad celinayaa. Wasaaradda howlaha guud oo runtii marar badan halka usoo dirtay tiimam kala duwan oo wakhti badan gelisay oo shirar badan qabatay.
Iyadana waxaan rabaa iyadaan uga mahad celiyo shaqada ay qabatay iyo dhammaan intii wax ka qabtay. Mashruucaas biyosaarku oo sida hadda la sheegay la yidhi 2023-kii biyihii da'aa weli qayb fadhidaa, runtii waa waxa weye waa emergency, wax khatara weye. Sida loo deganaan karaaba adag. Caafimaadku hadduu halis galo, noloshoo dhan baa halis gelaysa. Marka cudurradu way badan yihiin, cadowgu waa badan yihiin. Dee cadowga hadda, cadowga amniga waxyeelaynaya iyo midka caafimaadka waxyeelaynaya iyo midka maaragtay si kale dadka wax u yeelanaya, kulli waa cadow. Dee maalinba mid in la qabtuuse u baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan laamaha amniga aana gacan xoog la siin doontaan, dhaqanka dowladnimadana inaan wax ka bedelno. Marar badan baan ku celcelinayaa, Puntland beelo maahan, Puntland waa dowlad. Dowladnimo abla ablaynteena waa inay noqotaa hadba bulshada say isu raacsan tahay, ganacsato, culumo, waddadaa inaan qaadnaa fiican. Laakiin haddii intii ganacsatadaha aa kala saarsaartaan oo reer hebel iyo reer hebel u saartaan, hadda kuwaa hoosta ka baxaayo intaa marmarsiyo ka dhiganayo oo dhahayo ninkiina adeerkaya wax baxshay, anuma wax bixinayo, taas sax ma noqonayso. Waxaa la rabaa in habkaa laga bedelo oo bulshada la isku raaciyo siday isu leedahay. Maxaa yeelay midnimadaa ku hagaagaysa, waxqabadkuna waa ku hagaagaya. Waxaan rajaynayaa insha Allah dhallinyaradu sidaas u abaabulan tahay, haweenku sidaas u abaabulan yihiin, culummadu sidaas u abaabulan tahay. Bulshadaas markay sidaa noqoto, inaan litacaarafu reero kala noqonno ceeb ma aha. Nin walba dee waa magaciisuu la mid yahay, laakiin waxaan rabnaa waxa aan ku wada shaqaynayno inay noqoto qeybaha bulshada sida ay kala tahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah doorka ugu weyn oo isimadu ay leeyihiin waxa weeye inay bulshadan isku mideeyaan oo ay wadaan. Nabadoonnadu doorka uu leeyahay waxa weeye wixii reer ahaan hoos u gala inuu xal u keeno, laakiin marka waxqabadka la aadayo waxay u baahan tahay inaan reere reere wax lagu qorin, sida hadda loo sheegay halka, ama shirkado ama shakhsiyaad. Runtii waxaa la rabaa marka nabadda laga shaqeynayo in sidaas oo kale loo sameeyo, inaan odayaasha keliya wax lagu sii dayn oo runtii culays badan uu dhabar ka saaran yahay. Waxaa dhib ah in nabaddii dowladda iyo odayaasha lagu sii daayo, dadkii nabadda ugu baahida badnaayoo ganacsanaya inay bannaankaa iska tahay. Hadda shirkaduhu halka aad bay uga hadlaan, waxay dhahaan waxaasaan bixina, waxaasaan bixina, abaaraha waxay nabadda ku bixiyeen maysa sheegin. Yah, ma ku bixinayaan haddii la weydiiyo, waa ogahay, waa isnaqaanaa, soo maa ya qaaraaba xaaraan u haysta haddii la dhaho waxaas bixiya. Marka caqligii hore ee dowladuhu fakshanka ay reeraha kale ahaayeen oo loo haystay inuu ninka kale reer kale ku duulayo waa dhammaatay. Wixii aad dowladda siisaan waa wax dadka wax loogu wada qabanayo. Marka waxaan rabaa ruuxaddiina ganacsatoy inaad wacyiga bulshada iyo qaabka fakarka qayb ka qaadataan isbeddelkeeda. Magaaladan waa magaalo xasaasa, waa magaalo maamulka lanala degan yahay, waa magaalo xuduuddeedu ay dhowdahay Itoobiya. Xuduuddu waa 67 meelaha, soo maaha? Waa meelay aada u dhowdahay. Waynu garan karnaa marka duruufta ay ku nooshahay. Waxaynu u baahan nahay annagana dowlad ahaan aan diyaar u nahay Gaalkacyo inay yeelato nidaam amni iyo nidaam maamul oo gaar ah oo xeerinaya duruufahaas ku xeeran. Runtii dadkeeda waan uga mahad celinayaa, dad firfircoon oo wax qabsada oo guud ahaan isbedelada Puntland ka dhacaya tabarucooda, weliba jaaliyadaha dibadda jira, jaaliyadaha ugu horreeya ee mar walba gacanta ka geysta waa jaaliyadda gobolka Mudug. Waana dad jecel degaankooda in wax laga qabto, laakiin mararka qaarkood waxay la hakadaan guddiyo badan oo isdaba yaacaya qaba maaragtay guddiga qaarka nin baa reerkiisa la hadlaya, waxba guddiga ha u dirin, annagaa naqaana, meel kale geynayaan. Waxaasaa badan, waa reality jira. Cudurku guduhu ka tagaa oo dadka dibadda kala qaybiya. Marka waxaan qabaa gudahana inaan ka midowno, danta guud u midowno. Midnimadan waxaa keenaya faqa in la joojiyo, waxba la qarsanba, bannaanka la keeno. Haddii dadka la qanciyo oo bannaanka la keeno, miyuu tuhun gelaya qofka? Ma gelaayo. Marka habka xisaabtanka iyo maaragtay daahfurnaanta aan xoojinno, weliba mashaariicda dadka ka wada dhexeeya. Aan waxaan qabaa sidaasna waan ku malaynayaa guddigan, waana muuqata saasaa dhacday inay u muujiyaan hebel waxaasu baxshay, hebel waxaasu baxshay. Kii wixii uu bixiyey halka imaana waa inuu dabagalaa, kii markii hore dhahay laguma arkaayo wax yar bixiyena waa inuu xisaabtamaa. Marka waa horaa tartankii waxaa ka dhex bilowday wasiiradii iyo xildhibaanadii. Wasiiradii waa laga dheereeyey. Marka xildhibaanada waa u mahad celinaya, wasiiradana xisaabta wax ku celiya. Marka Marka iyadana waxaan rajaynayaa iyo bulshada qaybaheeda oo kaleeto in tartan la geliyo way fiican tahay, maxaa yeelay tartanku caafimaad weeye, horumarkuu qayb ka qaadanaya. Insha Allahu tacaala annaga ruuxaddeenna campaignka dadkaa ka dhex wadeen baan noqonnayo, annagana waa inii qareemi doonaa, meel kalean gargaraacayna inta dowladdu bixisay maahane. Meel kastoon ku malaynayno in mashruucan uu wax ku darsanayana waan la hadli doonaa haddii Ilaahay idmo. Aad baad u mahadsantihiin. Gaar ahaan magaalooyinka kale ee reer Puntland mashruucan waxaa la rabaa inaad gacan ka geysataan. Qardho mashruucii biyosaarka gobollada Puntland iyo weliba dadaan reer Puntland ahayn iyo dibadda o dhan baa ka wada qayb qaata, soo ma? Kan Garoowe mashruuc bay heshayoo haddee loo qaaraami maayo, laakiin reer Garoowe iyo reer Boosaasa keliya wax ku qorateena, Garoowe iyo Qardhana lacag ku qorta iyo magaalooyinka kaleeto oo dhan. Waxaa la rabaa iyagana inay qayb ka qaataan mashruucan, maadaama uu yahay mashruuc isku tashiya, uusan ahayn mashruuc culammada halka reer Gaalkacyood keliya u duceynaysa. Meelaha kala taga, kuwa Qardho joogo meel bay la hadli jireen. Marka lacagta meel kasta oo suuragalaha laga soo qaado, maxaa yeelay isku duubnaan bay keenaysaa. Marka wax la isku darsado, sida dowladda Puntland la isugu darsadaa la rabaa horumarrada magaalooyinkana in la isku darsado, si dadkan ay u noqdaan dad isku mid ah oo isku hal magaalo ah oo isku dareen ah. Marka insha Allah waddo fiican baa muuqata, Ilaahay ha barakeeyo. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.